Jirtay. Waa taasi dadkaan la hadlaynaa, waa dadka annaga dhan wayna dhaafsan yihiin, iyaga dhan way qalaabad la'yihiin. Ummad waalan. Walaal, aniga horta dagaal igulamaad jirin, anigu hiilyahaagii baan ahaa. Kii shalay Soolna kuugu yimid oo hiilka kuugu yimid oo heeryadii ku saarnayd kaa dulqaaday baan ahay, oo walaalkaagii aad u yeedhanayso leed yaa hartiyay aa lahayd baan ahay. Kaad maanta nabadda kuu qaadaya, aad colaadna waxba ku qaadi karin, nabadna waxba ku qaadi karin, oo midna waxba lagaa weydiin, because colaad waad qaaday. Su-aal baan ku weydiiyey, waxaan ku yidhi colaadii dagaalkii aad qaaday maxaad ugu joogi weyday magaalada oo wax ugu keensan weyday oo ugu fadhin weyday, aad uga qaxday oo bannaanka ugaga maqan tahay? Walaal, waad ka jawaabi weysay oo Sool baad joogtaa maanta oo kantaroolka Laascaanood baa fadhidaa, adoo Ceergaabo joogaya maanta kantaroolka Laascaanood fadhida. Horta colaadii taasay kaa tahay. Tan kale ay kaa tahay colaadda baan kugu sheegayaayo, colaad haddaad garanaysid hiilo laguguma yimaadeen oo harti oo dhan colaad intay kugu yimaadaan reero kaama dulqaadeen. Tii tusaalaha labaadaan kuusoo qaadanaya waa taas. Horta laba codaadood midna wax kuma keenin. Midda kalena koowaadna heeryadii baad isaga qaadi weyday 15-ka sano ku dul saarnayd. Tan labaadna magaaladii la wada deganaayay halkaas, maxaan ku rahdaa, nabadda ahayd intaad farafaraysay baad futada jeedisay. Colaadi taasay kaa tahay. Nabadna halkaasaad maanta ka fadhida, waxba kagama qaadi karto, cid wax kaa weydiinaysa nabad ma jirto. Gabadh baa ka hadashay. Horta annagu dumar lama xifaaltano. Warsangeli haddaan nahay dumar lama xifaaltano. Hadday dumar noqotona gabadhii Habar Jecleenaa saa waaweyneed raggaaga watay eryanaysa, tooreyda la daba ordaysa iyo burhka maad ka soo jeensatid oo iska celisid. Annagu dumar lama xifaaltano. Guryaha aanu ku jirno hadday dumarka wax ku qorqoraan, walaal, rag baan la xifaaltana, annagu dumar lama xifaaltano. Naagtii la odhan jiray maxaan ku rahdaa, ii sheeg, Qadanqarana, walaal, waa naag magaalada u dhalatay, waa naag suldaankeeda u timi, suldaan Soomaaliyeed weeye, salaan ugu timi, gurina wax kuma wareejin karto, cidnana wax colaad iyo nabadtoona waxuma qaadi karto. Waa dumar, waxaa dumar bay ka yihiin. Annagu dumarka lama xifaaltano. Haddaad idinku dumar la xifaaltamaysaan, raggiina kuwa eryanayay ee tooreeyada mindiyaha ku daba eryanayay baad iska reebi lahaydeen. Walaal, halkaasay dumarku inoo ka joogayaan. Ma fahantay? Tan aan kale kuu sheegaya waxay tahay, taariikh baa jirta la yidhahdo Qoodha Taag. Waa dhacday inta isdheheen Dhulbahanta hal mar nabad qaata baa loogu yimi geed iyagoo hoos fadhiya oo lagu laayay garaadadoodii oo dhan, iyagoo halkaa qoodhaha taagan lagaga dareeray. Gabay Qoodha Taag la dhahaa laga tiriye waagaa. Nabadi waagaasay ku ekayd. Waagaana garaadadaadii meesha lagu laayay, walaa, waad garanaysaa. Nimankii Warsangelina gabaygii loogu tiriyey waad garanaysaa ay dagaalka ku qaateen. Warsangelaba celaamiyo ciin ka socon waa wayagaa camiro Laas Qora iyo Ceergaaba markii la lahaa. Adiga wax Qoodha Taag baa lagu tirinaya, gabaygii Qoodha Taag. Xasuuso haddaa xis leedahay. Tan hadda aan kugu soo kuu sheegaya oo kugu celinaya waxay tahay, nabadda ninka wax ku keena baa colaadan wax ku tari kara. Maad timaadid, maad colaad wax ku keentid, maad nabad wax ku keentid, waay waxba lagaama weydiin kara. Saamayn kuma lihid Ceerigaabo, Sool iyo maxaan ku rahaa Laascaano eeriyadeeda iyo Ceerigaabaad kala garan la'da. Ceerigaabo awalba annagaa kugu haynay, annagaa maxaan ku rahdaa ii sheeg madaxa kugu salaaxayno kulahayn waa hartiyo waa garabkayagii. Annagaa maxaan ku rahda kulahayn magaalada way degaanoo qayb bay ka degaan. Hadda ayaanu ku leenahay magaalada saa uga baxday baad uga maqnaanaysaa. Edabdarro dambe oo lagaa yeelaya ma jirta. Anaan kaa yeelayn, kuwa kaloo degaan kaa yeelayn. Haddaad magaalada ku iman lahayd, nabad ku iman lahaydna, walaa nabad baad ku joogi lahayd oo dad nabad wax laga weydiiyaad ahaan lahayd. Haddaad colaad wax ku qaadi kartidna, colaadaad kow ku timid baad ku joogi lahayd oo maxaan ku rahda isha wax ku taransan lahayd. Midnaba wax kuma taransan kartid. Sidii aad 15 sano heryo kuu saarnayd, Sool kuu dul saarnayd, ya bay maxaan ku rahdaa ii sheeg kaa tahay colaadi. Haddaba cid aad u odhan kartaa colaadda cidda wax ka tarta iyo kaba af ku qaadaysa miihi. Anigu Isaaq miihi, Isaaqna ha igu khaldin. Naag hartiya baanahay, tii shalay heryada kaa tuuraysay baanahay, tii maanta halkaa adoo joogo aan colaad iyo nabad wax ku qaadan karin maxaan ku rahdaa ii sheeg ku tidhi yaa war heedha reerka aynu u cudur daarno, bal niraahno dhulkan isku hayna.